Suldaan Cali Cumar iyo Suldaan Siciid Yuusuf Xaaji Ducaale oo telefishinka Sahan kula hadlay degmada Ceel Afweyn waxa ay telefishinka u sheegeen in ay degmadaasi u joogaan howlaha nabadeynta beelaha ay ka soo jeedaan labada suldaan. Geesta kalena waxay si weyn ugu mahadnaqeen guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, oo hadhimo sharafeed ku maamuusay iyaga iyo sidoo kale waayeelka iyo waxgaradka beelaha ay ka soo jeedaan labada suldaan.
Beesha Axmed Faarax iyo beesha Jibriil Xasan waa casuumaddii labaad ee ay samayso golaha degaanka ku horreeyey oo casuumad sameeyey hadhimo maalmeed oo aada iyo aada iyo aada u sharaf badan. Waa ka mahadnaqaynaa, way israacinayaan labada mahadnaq. Tanna maanta waxaa sameeyey guddoomiyaha gobolka Sanaag ayaa maanta sameeyey. Waxaanu uga mahadnaqaynaa sida sharafta iyo karaamada leh ee ay noogu soo dhoweeyeen hadhimo sharafeedyada iyo sida ay uga shaqeyn noola shaqaynayaan nabadeyntii labada beelood. Waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin, miisaanka xasanaadka la idiin saaro, waajibaa leedihiin baa gudateen.
Sidaa uu sheegay Suldaan Siciid Yuusuf oo hadalka igaga horreeyey, iyada oo ay la xidhiidho arrimaha labada reer isugu yimaadeen, waxa aanu aad iyo aada uga mahad celinaynaa sidaa ay dowladduna noola shaqaynayso, isugu soo kaayo dhoweynayso, iyadoo 2 maalmood oo iska xoga noo samaysay, maxay ahayto, casuumad aad iyo aad loo soo agaasimay. Marka ugu horreysa darafka magaalada Ceel Afweyn een casuumaadda ku horreeyey iyo badho saabka ama guddoomiyaha gobolka oo isaguna maanta sameeyey. Marka hore waxaanu leenahay jasaakumullah khayr alfa jazaa. Waxa weeyaan waxay aad shucuurta iyadana ay wax uga beddelaysaa sida wanaagsan ee xidhiidhku inuu ku socdo ee aad noola shaqaynaysaan, annaguna insha Allah bismillaahi kariim aanu ku shaqaynayno. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin.
Cabdiraxmaan Cadaani, telefishinka Sahan, degmada Ceel Afweyn.